Joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafi Show. Waa 19-ka bisha lixaad 2026, maalinimada Jimcaha. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaan saaxiibada aan halkan ku midownayo inaad barnaamijka subscribe inoo dhahdaan, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Haddii aad ku cusub tahay, marka hore subscribe dhah. Haddii hore aad noola socoteen, like, share si aad meel fog u gaarsiiso barnaamijka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa shaaca ka qaaday inay Israa'iil ku jirto maalin adag oo murugo leh, kadib markii dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan ay xalay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ahaa taliyayaasha guutada iyo saddex askari oo kale, sida ay sheegeen militariga Israa'iil iyo warbaahinta gudaha. Dhimashada waxa ay ka dhalatay taangi ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo la sheegay in ay ku qarxiyeen ama ay qarxiyeen ururka Xisbullah ee Lubnaan, wuxuuna ka dhacay dagaalka, ayaa layidhi, KF Tamiin ee koonfurta Lubnaan. Halkaasna waxaa lagu dilay taliyaha guutada 52aad ee ciidanka Israa'iil iyo saddex askari oo kale oo magacyadooda aan weli si rasmi ah shaaca looga qaadan, iyadoo weerarka uu dhacay xilli ay Israa'iil duqeymo ka fulisay koonfurta Lubnaan oo la sheegay ku dhowaad 30 qof in ay ku geeriyoodeen, halka dhismayaal badan oo la deganaa ay weerarada ku burbureen. Dhinaca kale, waxaa qoorta isugu jiro taageerayaasha Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Netanyahu taageera iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Hayom, oo ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay gudaha Israa'iil oo ay leeyihiin qoys Yahuudi Maraykan ah ee Edelson, oo ka mid ahaa dadka dhaqaalaha badan ku bixin jiray taageerada Trump, ayaa hadda bilaabay in ay si adag u dhaliilaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixin uu wargeyskan daabacay ayaa lagu sheegay in Trump ka baxay taageeradii ay Israa'iiliyiintu ka filayeen, islamarkaana uu dhaawacay danaha Maraykanka iyo kuwa dalalka galbeedka. Warbixintan waxaa kaloo ay ku dooday in siyaasadda uu Trump qaatay ay hoos u dhigeen sumcadda Maraykanka. Sidoo kalena wargeyskan waxa uu sheegay in Trump uu haystay fursad uu ku noqon karo mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu saameynta badnaa taariikhda, balse ugu dambeyn waxa uu sameeyey alyan marka go'aamo uu ku qaatay ama kuwaas oo fashil u keenay in uu ku dhawaaqo go'aamadaas, sida ay qabaan waa qaar ka mid ah taageerayaasha Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuwaas oo si cad uga horyimid waqti xaadirkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sabab la xiriirta inuu Iiraan heshiis la gaaray.